Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharka xarunta Xaruur wuxuu ku saabsan yahay wakhtiga isbedelayana, la socodka wakhtiga isbedelaya. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, inaa u fiirsateen mooyaane, waxaan kusoo qaataa anoo casharadayda nolol maalmeed, wax xaqiiqa ah oo dhacay. Idinkama sheekeeya wax dad caddaan ay iska soo sameeyeen qarniyo hor, wax xikmad leh oo wax lagu qaadanayo, dadkii wax ku qaadanaya, laakiin dadka badankiisu waxba kuma qaataan. Ilaahay baaba sheegay. 2023-kii bishii 11aad waxa u yimi yar yaroo Masriya oo New York ku haysta xalaal. Wuxuu iibinaya digaag iyo hilib iyo roodhi iyo adugu wuxuu iibinaya waxaan shawaarmada la yidhaha, kabaabka. Waa Masri. Waxaa u yimi oday caddaana, deedna wuxuu ku yidhi, "Waxaa tahay argagixiso," ayuu ku yidhi. Ninkii waxbuu ka iibsanayay argagixisaad. Yarkii wuu iska sii shaqadiisuu iska sii watay. Deedna wuxuu ku yidhi, 4000 baa waktigaa la dilay. Bil buu markaa gumaad ku socdaa. 4000 oo ciyaalo Falastiiniyo lala dilay way yar tahay, buu yidhi. Odaygaa ku odhanaya, odayga ku yidhi argagixisada ayaa wuxuu ku yidhi, 4000-taa kun ee caruurtaa yaryar ee la dilay waa bil buu socdaa gumaadku, markaa way yar yihiin, in wax ka badan la dilaabahe. Deedna wuxuu ku yidhi, waxaan la hadlayaa basaasiinta Masaarida, mukhaabaraadka, oon odhanayaa hooyada iyo aabbaha yarka meesha haysta Masriga cidiyaha ka gooya, jirdila, cidiyahay Masaaridu ka saaraan. Sababtay uga saaraan dadka ay xidhaan, xaqdarada ku xidhaan, cidiyahay ka gooyaan xanuunka awgii inay dareen. Sababtay uga gooyaanna waa idiin sheegi doonaa. Marka fiidiyowga ayaa laga duubay, kamarad baa yarka show ugu xidhnayd mise qof baa kamarad ka qaadayay. Waqtigaasan daawada anugu. Ninkaas muu hayn nin caadiya, oday caddaan oo caadiya muu hayn oo xafiis ka shaqeeya muu hayn. Wuxuu ahaa matalaha maamulaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha ciidamada ta u dhexaysa iyo ciidamada dagaalka, wasaaradda dagaalka ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayuu maamulo ka ahaa, matelaya arrimaha Falastiin iyo Yuhuudda ka sheekee. Wuxuuna u ahaa la taliyuu u ahaa ninkii madoowaayey madaxweynihii Maraykanka ahaa. Maaha nin ciyaar ciyaara, waa nin soo sameeyey cidiya gurtaa uu kuu sheegayo dadka cidiyaha iyagoo nool laga gurayo, waa wuxuu soo sameeyey. Iminkaan Masar la hadlayaa, aan odhanaya hooyada iyo aabbaha cidiyaha laga jaro. Yacni waxaan kuu sheegaya inaynaan fahmin dadka aynla dadka inaga soo horjeeda, inaynaan fahmin. Gabadhii aan idiin sheegayay daraatoo kale ee lahayd madaxweynaha Maraykanka ayaa Minnesota geeyey ciidamo, habkoo dhan baa kaa soo horjeeda, habkoo dhan baa inuu cidiya kaa goro doonaya. Marka waa la yaabay, anuma yaabay, waxaan waa wax soo socday. Ciraaq bay, Syria ka socotay, Syria imika ilaa imika ka socotaa, Soomaaliya ka socotay 80-meeyadii, 90-meeyadii. Imika meelo waxay ku leeyihin Maraykanku Soomaaliya, Xamar iyo agraarkeeda, godad ay dadka ku ciqaabaan. Afghanistan baad ku aragtay aroosyada si ay dadka u dilayaan, aroosyada iyo xabaalaha aasaska jooga. Marka maaha waxa ay caddaysanayaan. Falastiin baad ka aragtaa. Waxay sheegeen askarta Yuhuuddu hal jir ayaan caruurta ayaa caloosha kaga istaagay, kuwa kalena ay u qoslayaan ayuu ka sheekeynay. Waa goorma? Waa sanadkii hore. Waa ina yaroo Falastiiniyo hal sana iyo bar jira oo hooyadii dhimatay, aabihii lugta ka go'day, Oo meel saa u jiifa ayaa caloosha kaga istaagay kabihii askarta. Kuwii kalena way ku qoslayaan, video baa laga dabo. Marka dadka aad kaa soo horjeeda waa dadka dad dhadhow maaha. Yacni madaxweyne nin la taliya u ah ayaa colaadaa kuu haya. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka cududiisa wuxuu ku qortay kaafir af Carabiya, yacni nacaybku kuu qabo, nacaybku muslimka u qabo. Dagaalkii Ciraaq buu ka qayb gala 2003-dii, askari ka ahaa. Nacaybku uu qabo muslimiinta kaale arag. Wasiirka, ra-iisul wasaaraha, madaxweyne ku-xigeenka, yacni waa wax loo dhan yahay ilaa la taliyihii. Haddaba masaaradu maxay cidiyaha dadka uga goysaa? Waxay ka goysaa Yuhuudda iyo Maraykanku dadkay ku yidhahdaan ka gooya ayay ka gooyaan, u jir dilaan, way ku shaqaystaan. Masar bay ku shaqaystaan, Imaaraadkay ku shaqaystaan, Sacuudigay ku shaqaystaan. Marka taas ayaad u baahantay inaad ogaato. Laakiin waxaa la yidhi niyo dadka badankiisu, gaal iyo muslimba, dadka badankiisu marka usha ku dhacdun bay ogaadaan. Innaga waxaynu ogaanay goor dambe ushu markay nagu dhacday. Marka dadkaas ayaa kaa soo horjeeda. Qofkii foojigan unbaa garanaya dadka. Dadka kaa soo horjeeda maaha dad caadiya, waa dad hub haysta, waa dad xukun haysta, waa dad lacag haysta, waa dad isticmaalaya dadkaaga, kuwa madaxweynayaasha, kuwa adiga. Hargeysa waxaa laigu yidhi Itoobiyaanka basaasidooda, basaasiinta Itoobiyaanka ayaa dadka ku jirta Hargeysa. Marka haddaad ka dhiiriyi weydo, adigay kugu soo socotaa, ama inadeerka ama caruurtaada ama ehelkaaga ama dadaad taqaano ama dad magaalada kula joogo oo aad maqli doonto. Ta keliya ee aad kaga hortegi kartaa waxa weeye markaad kacdo. Wax kale ma yaqaaniin. Hadaad saa usii joogto, maalinba mid bay dilayaan, maalinba mid. Ma maqashay waraabihii yidhi saaca cadi habeenkii buu qayliyaan iska cuna, saacyadii kale yidhaaheen waayahay. Wiilka casina isaguna subaxii mase raageen kaana siduu mid mid u cunayey buu wuxuu gaarsiiyey xabaddii ugu dambeysay ee kuwii gargaaray. Turkigaa garanaya taa, Sacuudigaa garanaya, Qatar baa garanaysa, Imaaraadkaa garanaya, Soomaalidaa garanaysa, Somaliland baa garanaysa. Marka ka dhiriya iminka Somaliland waxaana waa iminka aqoonsigan iyo waxaan dadkaasaa kugu soo socda.